Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Haddii aan ku weydiiyo su'aal ah, ma waxaa wanaagsan inaad muhiim tahay mise waxaa muhiima inaad wanaagsan tahay, maxaad iigu jawaabi lahayd? Dadku waxay inta badan raadiyaan laba shay oo ah inay wanaagsanaadaan ama in ay muhiim noqdaan. Laakiin maxay labadoodu ku kala duwan yihiin? Midkeesa muhiim ah mise labaduba waa lama huraan? Waase maxay wanaaggu? Yaase la odhan karaa waa cid wanaagsan? Maxaase miciyaar amase miqyaas u ah wanaagga? Ashyaa noocee ah baase loo adeegsadaa si loo muujiyo wanaag? Marka horeba wanaagsanaanta ayaan ku qeexi karnaa in ay tahay qof anshax wanaagsan leh. Anshaxuna waa miqyaas kale oo wanaagga la tilmaaman. Laakiin su'aal weyn ayaa ah, ma ku filan yahay anshaxu wanaagga inuu tilmaamo? Haddii aad tahay qof wanaagsan laakiin aan la dareemin inaad muhiim tahay, ma dhammaystiraysaa midaasu anshaxa wanaagga ah? Si kale, inaad ahaato qof muhiim ah waa mid ku xidhan samaynta saamayn la dareemi karo sida wanaagga ah inaad dadka kale u arxanto ama aad baari u noqoto waalidka. Si kale, qofka muhiimka ah waa midka dadka saamayn ku leh, xitaa haddii uusan had iyo jeer noqon qof wanaagsan. Waxaa laga yaabaa inuu sameeyo wax weyn, sida inuu kalitaliya noqdo ama xitaa uu xumaan ku caanbaxo. Taasina waxay koobsanaysaa muhiimsanaanta, ee ma ahan mid koobsanaysa inaad anshax ku dhaqaaqday ama aad wanaag soo bandhigtay markaas. Oo haddii aad muhiim cid u ahayd, dadkaas way xusuusanayaan muhiimadda shayga aad muhiimka ku ahayd. Laakiin xusuustu miyay macno leedahay haddii aanay wanaag ka markhaati kacayn? Dabcan, waxaan sidaas u leeyahay waa in qofka ama shayga adig kula wanaagsan uusan dariskaaga wanaag u tixgelinayn marnaba. Halkaana waxaa ku baaba'aya su'aalihii ahaa, yaan odhan karnaa waa cid wanaagsan? Maxaase micyaar u ah wanaagga? Ashyaa noocee ah ayaa la adeegsadaa si loo muujiyo wanaagga? Oo haddii su'aalahan loo helo jawaabo midaysan, Nebi Moxamed sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam ayay dadkoo idin rumayn lahaayeen. Dabcan jawaabahan su'aalahoodana adiga ayaa u bambixi doona inshaa Allah. Markana aynu eegno isbarbardhigga wanaagsanaanta iyo muhiimsanaanta. Haddiiba aad wanaagsanaanto, waxaa iska macruufa dadka ka helay nooca wanaaggaaga ee kugu xeeran inay kuu bogayaan, maadaama aad ku suntan tahay nooca miciyaareed ama miqyaaseed aragtida wanaagga marka dhankooda laga eego. Laakiin waxaa laga yaabaa inaysan ku aqoonsan sida qof muhiim ah. Haddii aad muhiim noqoto, beddelka wanaagsanaantii ayay kaa helayaan markaas. Dadku way kuu fiirsanayaan, laakiin muhiimaddaadu miyay faa'iido leedahay haddii aanay wanaag la socon marka loo eego kuwii aad cajibisay? Balse sida caadiga ah, wanaagsanaantu waxay dhistaa dabeecad si uun ah, halka muhiimadduna ay dhista raad mid xun amase mid wanaagsan ah. Laakiin qofka isbeddel wanaagsan samayn karaa wuxuu isku dari karaa labadaba, in uu wanaagsanaado islamarkaana uu muhiim noqdo, waaba haddii ay jiraan cid ka siman waxa aad samaynayso inay jeclaadaan. Tusaale ahaan, saxaabadii nebiga sala allahu calayhi wasalam qaar ka mid ah ayaa sadaqa timir jeexeed ah la baxay, halka kuwo kalena ay geel iyo dahab bixiyeen. Tani ma wanaag ba mise ma ahan? Dabcan marka dhanka mu'miniinta laga eego waa wanaag xajmi weyn, balse dhanka munaafiqiinta waxay arrinkan u arkayeen mid istusnimo ah labada dhanba. Balse ugu dambayntii, micyaarka wanaaggu ma ahan mid ku xidhan qiyaaska munaafiq, gaal, kalitaliye, hogaamiye fiican ama xitaa mid wanaagsan ama sidoo kale xaas wanaagsan, balse waa wax ku xidhan siduu Alle subxaana wa tacaala ku sumaday wanaagga iyo cidda samaysa qiyaaskeedaba. Idan wax walba oo shubahaad falsafadeed ah waxaa inooga filan kalaamka azaliga ah ee Eebbe subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku dhex yidhi. Maxaa yeelay Allah markii uu ka hadlayay arrinkan wuxuu yidhi: waaladiina aamanuu wacamiluu saalixaati ulaa'ika asxaabu aljannati hum fiiha khaaliduun. Tanina waa asalka ishcaarka qayb ka mid ah micyaarka wanaagga, muhiimadda iyo anshaxa. Haddaba adigu midkee dooran lahayd? Mase rabtaa inaad noqoto qof wanaagsan oo dadku jecel yihiin, mise waxaa rabtaa inaad noqoto qof muhiim ah oo la xusuusan doono, ama labadaba? Aad baan kuu salaamayaa jaalle.